Munaasabad lagu soo dhaweynayay madaxweynaha maamulka Jubbaland ayaa waxaa lagu qabtay magaalada London, sida uu kusoo waramayay waryaheena Maxamed Daacad.
Xafladan ayaa ahayd mid lagu soo dhoweynayey islamarkaana lagu sii sagootinayey wafdiga oo hogaaminayo madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland Mudane Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe ee ka qayb galay shirkii lagu qabtay magaalada London ee dalka Britain ee laga hadlayay arrimaha dalka Soomaaliya. Munaasabadan ayaa waxaa ka soo qayb galay xubno matalayay dowlad goboleedyada Puntland, Galmudug iyo Hirshabeelle iyo qaar ka mid a jaaliyadda Soomaaliyeed ee ku nool dalkan Ingiriiska, waxaana soo qabanqaabiyey guddoomiyaha jaaliyadda Jubbaland ee dalkan Ingiriiska.
Caawa maamul goboleedyada halkan ku dhan, Puntland, Galmudug, Koonfur Galbeed, Hirshabeelle iyo dhammaan wixii meesha jooga, waxaan idin leeyahay, iyo jaaliyadda guud ee Jubbaland, waxaan idin leeyahay assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaan in badan sugaynay, anigoon hadalka ku dheeraanaynin, madaxweynaha Jubbaland iyo wafdi uu hogaaminayo inay yimaadaan waddanka UK, gaar ahaan caasimadda muxuu ahaa UK ee London. Waxaan leenahay soo dhowow, soo dhowow mudane, soo dhowow.
Oo lagu maamuusayo madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland iyo wafdigiisa qayaha leh ee ka tirsan. Mudane madaxweyne, marka hore soo dhawow, ku soo dhawow London, ku soo dhawow UK.
Axmed Madoobe wuxuu u guntaday in uu garab siiyo karaamadii Soomaaliya la soo celiyo.
Madaxweyne Axmed Madoobe iyo xukuumaddiisa ay u horseedeen hirgelinta sinnaanta iyo cadaaladda.
Aad iyo aad baan ugu faraxsannahay caawa xafladda inaan ka soo qayb galno si aanu maantay ugu soo dhoweyno madaxweynaha Axmed Maxamed Islaan oo caaway xafladdan aynu ku maamuusayno, ku soo dhoweynayno.
Halkan waxaan ka salaamayaa madaxweynahani aad u jeclaanay Jubbaland, waa salaaman tahay jaaliyada Jubbaland, waa salaamantii gebigiinba.
Sharaf iyo caawa anoo ku hadlaya magaca golaha baarlamaanka ee dowlad goboleedka Koonfur Galbeed inaan idinkala soo qayb galo soo dhoweynta madaxweynaha Jubbaland Mudane Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe.
Oo ka socda meesha isbeddel nabadgelyo iyo horumarineed. Madaxda marka halkaa joogta.
Taagto mid walba maalin wuxuu ku afuri lahaa uu u diro dalkii.
Soo dhoweynayaa una hambalyeynayaa madaxweyne Axmed Maxamed Islaan iyo wafdigiisa reer Jubbaland oo caaway dadaalkii iyo shaqadii faraha badnayd.
Madaxweynuhu wuxuu muujiyey muddadii uu London joogay, anigoo runtii ku hadlaya magaca jaaliyadda Soomaaliyeed UK, marka hore waxaan leeyahay madaxweyne soo dhawow.
Iyo beelihii Soomaaliyeed iyo gobolladii Soomaaliyeed iyo maamul goboleedyadii Soomaaliyeedba.
Guniga gunaanadkii munaasabadan ayaa lagu soo dhoweeyey codbaahiyaha madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland oo la hadlay dadkii ka soo qayb galay.
Oo Soomaaliyeed oo maanta nagala soo qayb galay xafladdan soo dhoweynta oo reer UK iyo derisyadeeda ah, inaan idinkala qayb galo xafladdan, idinkana mahad celiyo, idinkuna salaamo. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Xal aan kaga duwanaya dowlad goboleedyada, Jubbaland markii la sheego qoys lama xusayo. Dareenka qofka galaya waxaa qof waliba wuxuu garanayaa inuu isaga meel lagu matalaya ay tahay oo Soomaaliya. Waxaan diidaya waxay ahayd markaa anoo dayn laygeelaya inaan ka taga. Waxaan rabaa anoo sharaf leh oo kursi wareejiyey oo weliba qof waliba meesha uu ku shaqaynayo uu leeyahay inaan ka tago. Maalintaan imanaynay hal xafiis oo dowladdu ay leedahay miyuuna jirin. Maantana waxaan kari karnaa wasaarad badan xafiiskeeda inay joogto, shirarka dowladda Soomaaliya ay galaysana kulligood inaan marti gelino, guryo dowladdu leedahay inaan leedahay.
Maxamed Cabdicali Daacad, Somali Cable TV, London.